Weli waxaa magaalada Muqdisho ka socda dabaaldegga toddobaadka xorriyadda, taasi oo laga dheehan karo guud ahaan caasimadda. Maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo waxay u taagan yihiin goobnimada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, taasi oo sanad kasta u dabaaldegaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Marwe Basma Caamir Shikeeti, ayaa kormeer ku tagtay Taallada Daljirka Dahsoon iyo xeebta Liido oo ay dhallinyaradu ku dabaaldegayaan, iyagoona ku labisan dharka ka samaysan calanka, lagana dareemayo wejiyadooda farxadda. Guddoomiye Basma waxa ay dhallinyaradani kula dardaarantay inay ilaashadaan sharafta iyo midnimada dalkooda.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaad arkaysaan, tan iyo xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta oo saakay madaxweynaha uu waxa dhigay taaladii Dhagaxtuur, shacabka sidaad u jeedaan muddo 7 beri ka badan ayay u damaashaadayeen siday u soo dhoweyn lahaayeen maalinta qiimaha leh ee ummadda Soomaaliyeed qiimaha ku leh, 26-ka Juun, ee feestadoodii midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay qarannimada iyo dowlad jeceelka shacabka ummadda Soomaaliyeed ee muujiyaan wax weyn ayay tahay. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, sharaf ayay noo tahay shacabka caasimaddii 3-da malyan ahaa inay maanta ay muujiyeen dowladnimo, daljeceel, midnimo intaba, ee 17-da degmo iyo saddexda deegaan inay iskaga yimaadaan, ee gobolladii Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexna nagu soo biiraan, caasimadda la wada yimaado, ee caasimadda ee tahay caasimadda dalka hooyo. Aad ayay annaga noogu farxad gelinaysaa. Taasi waxay astaan u tahay inay nabad tahay caasimadda, waxay astaan u tahay inay dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee maanta dhan tahay, Soomaaliya inay isjeceshahay ee isnecbeen, ee diyaar u tahay inay dowladnimadeeda ilaashadaan, inay midnimadooda ilaashadaan, inay horumarkooda ilaashadaan, inay xasuustaan halgamayaashii naftood hurayaasha ahay, Allaha u naxariistee, ee ciiddeenna calanka Soomaaliyeed ka taagay, ee midka gumaysigana dejiyey, inay xasuustaan ee weyneeyaan. Waxaa dareen gooni lah dadka u dhashay Soomaalida. Hambalyo, hambalyo. Balanteenna waa inay sidaan ku sii socoto xafladaha masharaxadeynta midnimada ummadda Soomaaliyeed aan ku wada tegi doono 1-ga Luulyo, oo ah maalintii ee ku midowday labada gobol ee Soomaaliya, ee Soomaaliya oo dhan meesha keliya ee laiskugu wada yimid ee tahay magaca Soomaaliyeed. 1-ga Luulyo ayaa noo ballan ah.
Sanadkani waxa uu ka duwan yahay sannadihii hore ee la xusi jiray maalmaha xorriyadda, waxaana lagu xardhay waddooyinka muhiimka ah ee calanka dalka, iyadoona qaybaha kala duwan ee bulshada ay siyaabo kala duwan u xusayaan. Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.